Cali binu Daalib ninkii dilay, Cali binu Daalib ninkii dilay wuxuu ahaa ninkii madoobaaye magaciisa la odhan jiray, magac buu ahaa, laakiin nin madoob ahaa waan garanayaa, laakiin magaciisa.
Waaye, su-aal labaadaan ku weydiiyo. Waa soo dhaweysay, aad waa soo dhaweysay.
Magaciisa wuxuu ahaa, horta ninku waxaa marka mid ma soo islaamay buu ahaa, laakiin waan garanayaa, laakiin magaciisa waa ah.
Dee waxaad tiri su'aal fudud, su'aal fudud baan ku weydiinaya oona rabadhe.
Wallaahi dee horta niyo nin 20 jiray waqtigaa lagdamayo, yaababku way iska badnaayeen, laakiin yaabkii waxaan ku koobay markaan la heshiiyey dee.
Laakiin ew waxaa waye igu la yaab badnaa dee neew hanka maanta TV bay wareysanaya.
Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelin oo toddobaadkiiba hal maalin aad kala socotaan shaashadda telefishinka Horn Cable. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Doola, sidoo kale kamaradda waxaa duubi doonaa Muxiidiin Ariido. Toddobaadkan waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa bartankiisa, waxaanan dadka weydiin doonaa su'aalo kala duwan oo diiniya, halxidhaale iyo waxyaabo kaleba isugu jira, kuwaasi oon uga dan leenahay aqoon isweydaarsi guud oo bulshada dhexdeeda ah. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad sheegtaa Cali bin Abudaalib ninkii dilay.
Magacayga waxaa dhahaa Axmed Yaasiin Banki Cawshaal aan ku magac dheerahay. Markaa su-aasha horta Cable TV wuu salaamay yahay. Markaa su-aashaadi weydiisay igu yeli, maxaa tihi?
Cali bin Abudaalib ninkii dilay.
Cali bin Daalib ninkii dilay, Cali bin Daalib ninkii dilay wuxuu ahaa ninkii madoobaaye magaciisa la odhan jiray, magac buu ahaa, laakiin nin madoob ahaa waan garanaya.
Su-aal labaad ku weydiiyo. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda saddexan bal.
Magaceeda saxan isu day waxay ahayd Caasha ayay ahayd. Dee magaceeda saxan garan maayo, laakiin mid loo kala weydiisay meel dhow, meel dhow weydiisay. Su-aal dhow loo kala weydiiyey.
Iskaba daa su-aalaha. Bal bulshada maanta ku daawanaysaa iyo barnaamijka, bal ama sheeko ama wax kugu la yaab badnaa inta aad noolayd dee, bal wax la wadaag maanta.
Wallaahi haddii aan la wadaaganayo bulshada maanta waxaa igu la yaab badnaa, dee horta waxaa igu la yaab badan dad marka la yaabku badan yahay dee, laakiin ew waxaa waaye igu la yaab badnaa dee neew hanka maanta TV bay wareysanaya, maanta igu la yaab badan tahayba, waayo Horn Cable TV bay wareysanaya bade.
La yaab kuwa Horn Cable ku wareysan.
Kay wareysanaya waa Horn Cable TV keliyaba.
Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaa?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xamse, Xamse Suniil.
Xamse Suniirow, annagoo kugu soo dhaweynana barnaamijka iyo telefishinka Horn Cableba. Barnaamijkeenu maanta waa su'aalo. Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Bal waxaad sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda oo saddexan bal isku day.
Sala Allahu caleyhi wasalam, nebiga hooyadii magaceedu waxay ahayd Aamina binti Wahab binu Cabdimanaaf baan jeclahay inay ahayd.
Aad bay mahadsan tahay. Bal bulshada ku daawanaysaa maanta, bal sheeko ama maxay wax kugu la yaab badan oo aragtay ma la wadaagi kartaa?
Wallaahi dee horta niyo nin 20 jiray waqtigaa lagdamayo, yaababku way iska badnaayeen, laakiin yaabkii waxaan ku koobay markaan la heshiiyey dee. Markaa wuxuun baanu leenahay yaabkuu la heshiiya. Haa, no stress, wallaahi alxamdulilah.
Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin ee telefishinka Horn Cable. Magacaa ugu horreyn?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi, waana ku dhowahay barnaamijka.
Maxamed, oon kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka ee toddobaadkan. Su'aal baan ku weydiinanaa. Bal waxaad sheegtaa wax maxay ahaday ama waxaad sheegtaa maalmaha toddobaadka 4 maalmood oo isku xiga, adigoon odhanay Sabti, Axad, Isniin iyo Salaasa intaba ka reebaya.
Markaa ma waxaan ku sheegaya af Soomaaliga 4 ayaamood isku xiga? Wallaahi soo roga sadad no afar, wallaahi ma sheegi karaa. Su-aashii bedel.
Ku bedela waaye. Waxaad sheegtaa madxafka ugu weyn adduunka xaguu ku yaala?
Madxafka adduunka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Ciraaq, wuxuu ku yaalaa, bismillah, Falastiin.
Su-aashaan ku weydiin doonaa waa hal xidhaale, wax hal ile ishaanaan waxbaba ka arag.
Horta anoo soo diyaar garoobin inaan baaray noqonaysaa. Igu yaray su-aasha.
Wax hal ile ishaanaan waxba ka aragba.
Waxa weeyaan waxa la ishaana waxba ka arag. Waa jaajir cawrta.
Waa soo dhaweysay.
Kuley dee jaajir cawr, jaajir cawr baan aniga la tahay markaan dhinaca walba ka eego.
Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaa?
Walaal, Cabdiraxmaan Xasan baan idhaha.
Cabdiraxmaan Xasanow, Horn Cable TV kusoo dhowow. Bal su-aal fudud baan ku weydiin doonaa. Bal Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda oo saddexaan isku dayaan.
Horta haddaan isku dayo, horta waa su-aal diiniya walaal. Haddaan isku dayo waxa weeye Aamina bintu Cabdi, Aamina bintu Wahab bintu Cabdimanaaf.
Su-aasha waad saxday, waan kaaga mahad celinaa. Intii aad noolayd bal wax kugu la yaab badan ama sheeko la yaab badan ood aragtay bal bulshada ma la wadaagi kartaa iyo daawadayaasha barnaamijka?
Sax walaal, aad baad horta u mahadsantahay. Horta waxyaabihii nolosha igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid anoo goob shaqo ku sugnaa oo fooq sare joogay ayaa wax dhacday, alaab iyo waxaasaan qaadqaadiyay. Markaa marwaxad baa agteeda maraysay oo sanka iyo indhahay meelahaas ay jirtay moogtay. Markaa fooq dushiina waan saaranay, meesha xagga hoose laga arkay, ma garanaysaa. Markaa dabeeto marwaxadaasi way jiri gaadho, dee sanka way iga jiri gaadho ilaa wejiga, ma garanaysaa. Marka halkaana waan ka sigtay, haddaan halkaa igu dhici lahaydna dee intaan nixi laabaan xagga hoose niman laayo fooqii baan kasoo dhici lahaa moogtay. Marka maalinkaa dirqi baan ku sigtay oo inaan ag fadhiyin bay igu uri marwaxadda iska eg. Markaasuu dareenkayga soo jeestay moogtay. Marka waan iska ilaaliyey moogtay. Marka dhacdadaas igu la yaab badnaa nolosha intii soo maray, laakiin jeel iyo waxaana maan gelin. Marka intaasoo kasoo koobi lahaa.
Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaa ugu horreyn?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Aadan.
Maxamed oo kusoo dhawow Horn Cable TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, bal su-aal fudud weeyaan oo diiniyaba. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii nabige, hooyadii magaceeda saddexan.
Aamina, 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 Aamina bint Rasuul de yaa markaa waxay noqonaysaa haddaan su-aashaa ku noqdo, haddaan maskaxda, Aamina bin Cabdillaahi bin Sulaymaan.
Maad garan. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin.
Mukhtaar Xaashood waa.
Mukhtaarow, su-aal baan ku weydiinaya, waa hal xidhaale. Bal waxaad sheegtaa wax hal ile ishaanaan waxba ka arag.
Ilaa ay ishaan aan waxba ka arag, fiid meerta yaa su-aashay bedel.
Ayaan kuu bedelo. Su-aal kale waxaan ku weydiinaya hal xidhaalaha. Afarta maalmood, 4 maalmood oo toddobaadka ka tirsan baad sheegaysaa oo Sabti, Axad, Isniin iyo Salaaso waad ka reebaysaa, afartaana waad ka reebaysaa. Bal su-aashaa bal ka jawaab.
Oo ku jira su-aal adaga, su-aal adaga bedel.
Kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Ugu horreyn magacaa?
Cabdicasiis, waan ku dhawaayey.
Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Su-aasha ku weydiini doonaa waa su-aal diini oo aad u fudud weliba. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda saddexan bal isku day inaad garato.
Nebi Maxamed hooyadii magaceedoo saddexan ee waa mahadsantihiin oo Cable TV. Wallaahi su-aashaasi ma hayo.
Su-aasha ma garanaysa? Su-aal kaloo hal xidhaale aan ku weydiiyo. Bal waxaad sheegtaa wax hal ile ishaanaan waxba ka aragba.
Wax hal il leh ma hashaana wax ka arag? Malaha maba waa dhirgalka waxaan yare la idhaa, waxaasaa il keliya loon kuna socon tahay, taasaan u malaynaya.
Iskuday fiican baad samaysay. Kusoo dhowow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacayguna Xudayf Xuseen Cali.
Xudayfow, bal waxaad sheegtaa 4 maalmood oo toddobaadkoo isku xixiga adigoon odhanayn Sabti, Axad, Isniin, Salaasa iyo Jimco toona.
Waa laamin lama toka. Ma Soomaali baan ku sheegaa?
Aduu saa doonto ku sheeg. Su-aashu waa hal xidhaale. 4 maalmood oo isku xixiga ayaad sheegaysaa oo oonay Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa iyo Arbaco.
Aanay ku jirin, kuma jirta.
Waa hal xidhaale su-aashu.
Maayo su-aasha. Haa.
Kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Ugu horreyn magacaada?
Yaxya Xasan Jaamac.
Yaxyow, kusoo dhowow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, bal waxaad sheegtaa, su-aashu waa hal xidhaale, wax hal ile ishaanaan waxba ka arag.
Wax hal hille hee
Hal iloo keliyuu leeyahay.
Haye.
Ishaana waxba kama arag.
Waxba kama arko. Waxa weeyaan
Isku day.
Hal ile. Mii bedeli kartaa su-aasha?
Aan kuu bedelo. Waxaad sheegtaa madxafka ugu weyn adduunku halkuu ku yaallaa?
Maxad?
Madxaf.
Ugu weyn Masar.
Masar, waad garatay, waad mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin iyo telefishinka Horn Cable. Bal su-aal baan ku weydiinayaa. Ugu horreyn magacaaga?
Adne Maxamed Jaamac.
Adnaayi walaal, Horn Cable kusoo dhowow.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay bal 4 maalmood oo toddobaadka oo isku xixiga ayaad magacyadooda sheegi doontaa, adoon odhanay Sabti, Axad, Isniin, Salaase iyo Arbaca toona.
Hee. Magacyadooda waan sheegaa. Magaca keliya inta ahayn. Sabtida, Isniinta. Hee. Dee sabti waan ka reebaa miyaa?
Sabti, Axad, magacyada toddobaadka ma sheegis, waxbaad sheegis.
Ii bedel.
Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiga hooyadii magaceeda oo saddexan.
Xawo mala. May may. Wallah ma garanayo.
Waad mahadsantahay. Telefishinka oo Cable kusoo dhawo saaxiibiyo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaa ugu horreyn?
Nuux Ismaaciil Saax. Nuux Ismaaciil Cabdilaahi.
Nuuxow, bal waxaad sheegtaa ninkii dilay Cali bin Abi Daalib.
Ninkii Cali bin Abi Daalib. Su'aashaa ma sax.
Ma garanaysid? Waaye, bal waxaad sheegtaa maalmaha toddobaadka, waa hal xidhaale su-aashani. Maalmaha toddobaadka adigoo maxaa ahaydey Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca aan saa u akhrinayn, bal noo sheeg saa u tiri. 4 maalmood oo isku xiga oo toddobaadka. Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, midna ku dayso.
Hay. Arbaca.
Saddex un bay noqonayaan.
Saddex.
Arbaca, Khamiis, Jimce, saddex bay noqonaysaa. Afar lagaa rabaa.
Salaasa. Jawaabtaana Jimco wallaahi ma taa maayo. Taa.
Mahadsantay ka qaybgalka barnaamijka saaxiib. Aad baa ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin iyo toddobaadka. Magacaa ugu horreyn?
Magacaygu waa Nuuraddiin Maxamuud Faarax, kuna magac dheer Hargeysaawi. Aad baan ugu dhaawaysaa.
Nuuraddiin oo kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijkaba. Bal waxaan jeclayaa su-aal ku weydiino. Waxaad sheegtaa su'aal Nebi Sulaymaan boqortooyu haysta, boqortooyadiisu imse sanay jirtay?
Boqortooyadii Nebi Sulaymaan, wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Ku bedelaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda oo saddexan bal isku day inaad garato.
Hooyadii Nebi Maxamed, hooyadii waxay ahayd Aamina, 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 Aamina bintu garanaya.
Kolley haaf baad saxday, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Iyo ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka, magacaa?
Cabdiraxmaan Yuusuf Saax.
Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Bal waxaad sheegtaa Cali bin Abi Daalib asxaabigii, bal ninkii dilay magaciisa sheeg.
Ninkii dilay, sax, su-aasha ma garanay anigu.
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Madxafka ugu weyn dunida xaguu ku yaalla?
Madxafka ugu weyn Imaaraadka, Sacuudiga.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin iyo telefishinka Horn Cable.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan, waana ku dhaweeyay barnaamijka Weydiinaya Warcelin iyo
Khaalidow, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Bal su-aal fudud baan ku weydiin doonaa oo diiniya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda oo saddexan bal sheeg.
Waxay ahayd Aamina bintu, haa, bintu Wahab, bintu Cabdiraxmaan, aad baan jeclahay.
Waad sixin. Su-aal kaloo hal xidhaale aan ku weydiiyo. Bal waxaad sheegtaa 4 maalmood oo toddobaadka oo isku xixiga oo aan Sabti, Axad, Isniin, Salaasa iyo Khamiis bood ka reebaysa.
Afar dawa bisha.
May, waa maalmaha toddobaadka, 4 maalmood oo isku xiga ayaad sheegaysaa, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa baad ka reebtay, afar baad reebtay, afarna sheeg bal.
Dee waxaad tiri su'aal fudud baan ku weydiinaya oona rabadhe.
Haye, iska badaa su-aalaha garan weyde. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Horn Cable TV iyo barnaamijka maanta, bal maxaa kugu la yaab badnaa bal inta aad nooledeeda aragtay, ama sheeko ama bal wax kale oo aad bulshada jeceshahay la wadaagto?
No, wallaahi malaha maanta igu la yaab badnayd ba anoon TV soo hor istaagay, soo hor istaagay, ma soo hor istaago, su'aaliina waan garan waayey.
Maanta kugu horeysa inaad TV ka soo hor istaagtaba?
Maanta igu horeysa, awal hore waan arki jiray, dhaafi jiray.
Waa tiri su'aaliyo garan waayey.
Cable TV inuu soo dhaweynaya.
Aad waan dhaweeyay, aad waa tahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeennii Weydiin iyo Warcelin oo toddobaadkan uu idila socodsiinaya anigoo Axmed Doola. Kamaradda waxaa inoo duubayay Muxyidiin Arido. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan ka la mid a iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.